Sharciga magaca waa Sharciga Cadaaladda Daayarta Soomaaliyeed. Waxaan ku talin lahay in lagu bedelo habraaca maxkamadeynta da'yarta. Habraaca maxkamadeynta da'yarta. Cadaaladda, ereyga cadaaladda waa erey qara weyn oo aad iyo aad u ballaaran. Markaa ii sheeg in lagu bedelo maxkamadeyn oo lagu soo koobo ayaan ku talin lahaa.
Sharcigan inuu noqdo mid intaan ka baaxad weyn. Hadda nuxurka markii lasoo koobo waxaad moodaa inuu ku kooban yahay keliya da'yar dacwo loo haysto ama tuhmano ah, sidii loo maxkamadayn lahaa, meeshii lagu hayn lahaa, ciddii hayn lahayd, waxyaaba noocaas oo kale ah inuu kusoo aruursan yahay. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd sharcigu intaan inuu ka baaxad weyn yahay ee xuquuqda iyo cadaaladda labaduba uu dabaqayo ayaa aada iyo aada u wanaagsanaan lahayd.
Saddex qaybood baa loo qaybiya. Innaga lafteenna saasay afkeenna ugu jirtaa. Marka waa da'yar. Da'yartu waa la dhihi karaa waa da'da u dhaxaysa ilaa iyo 7da ilaa iyo 14ka meelahaas oo kale inta u dhaxaysa. Da'da ugu dambaysa waa da'da qaangaarka ah ee dadka waaweyn gelaya. Markaa sidaa darteed waxaan qiyaasayaa saddexdan qaybood in loo qaybiyo. Dadka waaweyni waa kuwa, waa wixii 15ka ka bilowda, waa qaangaar. Islaamka laftiisa saasoo qabaa waan filaya, laakiin carruurtu 7 jir maaha, waa wax 7 jir ka yar.
Arrinta ku saabsan tamyiizka iyo qaangaarhka shareecadeenna islaamka, qofku mar wuxuu joogaa xaddu tamyiiz, inuu wax kala garto, marna wuxuu joogaa xad takliif la yidhaahdo oo uu waajibaadka qaadayo. Calaamadaha qaangaarhka waa garanaysaa dee shareecada iyo fiqigeenna. Qofku wuxuu ku qaangaarayaa calaamado, calaamadahaasoo dee aad garanaysaan oo calaamadii qaangaarhka muujinayey. Da ahaanna 15 sano sida fiqiga ninka uu ku cad yahay shaaficiyada. Annagu halkaasaanu saarnay. Tan 18ka waxaanu u daynay uun ama qodobkeenna hore 19ka ahaa ama ta qaadashada baasaboorka iyo nidaamyo caynkaasa oo markii cutubadii la ansixinayay berigii dhaweytada dib loo dhigay. Arrimaha ku saabsan qaangaarhka waxoogaa halkaasay la xidhiidhaan. Laakiin xildhibaan baa wuxuu yidhi qofku isagoo ka yar 15 ama 14 ka yar hadduu dembi galo, waxaa ku qoran buu yidhi sharciga inaan maxkamad la hor keeni karin. Sidaa ma aha sida saxda ah. Waxa weeyaan ilmuhu hadduu wax dilo ama wax geysto isagoo 5 jir, 7 jir, 8 jir meelaha maraya, wixii uu geystay waalidkii baa laga rabaa, magta iyo xuquuqda xaggaasaa loo raacaya, laakiin maxkamad iyo ciqaab ma leh. Oo waxaynu kala qaadaynaa dembiga iyo ciqaabta, dembiga iyo ciqaabtaynu kala qaadaynaa. Ilmuhu isagoo 8 jir hadduu qof isha ka rido ama 5 jir uu ilmo kale isha qalinka ka geliyo oo ilmaha kale isha uu beelo, dee ilmahan waalidkii baa laga rabaa, xuquuqdii halkaa ka dhacday ayaa laga rabaa.
Marka guddiga waxaa laga rabaa in lagu wareejiyo, yani ayagoo tixgelinayo soo jeedimihii xildhibaanada soo jeediyeen maaragtay oo dastuurkan waafaqsan inay ku soo darayaan. Marka saasa maaragtay yani markii dambe ay noo soo celiyaan. Haddii qof wax ka qabo jirana nidaam loo maraya jira. Akhrinta saddexaad markii la gaarayo nidaam loo maraya jira. Xildhibaankii markaas u arkaayo qaab inuu maaragtay arkaayo nidaam loo maraya jira, nidaamkaas ha u maro. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa lagu wareejiyo guddigaa lagu wareejinayaa. Marka maaragtay saasa fadhigaan inooga xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Amaalqaajo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.